Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed oo laga soo warinayo xiisad colaad iyo Baydhabo oo dagaal ka socdo, sidoo kale Buur Hakaba oo lagu diyaar garoobayo dagaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ay muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysa soo booqato channelkeena, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo, like saarto muuqaalkan, siina share garayso. Mahadsanid. Aan ku bilaabo daawaday, magaalada Baydhabo iyo deegaanka Buur Hakaba ayaa maanta wajahaysa xaalad amniyo aada u kacsan kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isa soo taraya iyo cabsi laga qabo isku dhacyo mar kale ka qarxa Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn u xoojiyeen amniga magaalada. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in duulaan ay soo qaadeen ciidan oo watay Wasiir Eelaay oo ah shaqsiga keliya ee dagaalka ka kiciyay Koonfur Galbeed kuna soo jeediyey shacabka iyo dowladda. Dagaal xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay mar ka qarxay halkaasi. Sida la sheegaya, xaaladda ayaa hadda degan, balse mar kasta ayaa la filan karaa in halkaasi uu dagaal ka qarxo. Iyadoo la arkaya ciidamo dheeraad oo la dhigay waddooyinka muhiimka, xarumaha dowladda iyo meelaha laga galo magaalada sida eelaboorka iyo afaafka hore ee magaalooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, ayaa lagu diyaariyey ciidan iska difaaca mucaaradka la dagaalamaya ciidamada Lafta Gareen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in habeenadii ugu dambeeyey laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn, kuwaasi oo la xiriira diyaargarowga ciidanka iyo feejignaan sare oo lagu muujinayay suurtagalnimada weerar amni dara ah. Dhanka kale, deegaanka Buur Hakaba ayaa isna laga soo sheegaya xaalad kacsanaan ah kadib markii halkaasi ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan maleeshiyaad hubeysan oo wata ciidamo kala duwan ama kala taabacsan dhinacyada siyaasadda. Warar hordhac ayaa tilmaamaya inay dhaceen isku dhacyo goosgoos ah, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Mid ka mid ah shacabka meesha ku nool ayaa soo wariyey dagaal xoogan saacad ka hor oo ku dhex maray maleeshiyaadka hubeysan iyo ciidamada Lafta Gareen magaalada Buur Hakaba, kadibna oo ka dhashay khasaare aada u xoogan. Lama sheegi karo khasaaraha rasmiga sababo la xiriira burbur ka dhashtay goobta uu dagaalka ka dhacay. Isku socodka gaadiidka u dhexeeya Baydhabo iyo Buur Hakaba ayaa mar kale hakad kale, iyadoo darawalada iyo ganacsada ay ka gabanayaan cabsida amni iyo hubin la-aanta ganacsiga ee gudaha magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale hoos u dhigtay ama hoos u dhac ugu yimaaday, iyadoo dukaamo badan ay xayirmeen ama la xiray, shaqooyinkan la joojiyey. Xaaladda ayaa sidoo kale saameyn ku yeelanaysa dadka rayidka ah, iyadoo wararka la helaya sheegayaan in qoysas badan ay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanada ku dhow Buur Hakaba, iyadoo ay u guurayaan meelay u arkaan inay nafsadooda iyo oolaadooda amni ku helayaan. Dhinaca kale, xiisad siyaasadeed ayaa la rumaysan yahay inay la xiriirto khilaafyo u dhexeeyo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaarad, kuwaasi oo muddooyinkii dambe isu soo tarayay. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in lagu qaboojiyo xaaladda, isla markaana looga hortago dagaal ballaaran oo mar kale ka qarxi karo gobolka. Maalmihii ugu dambeeyay dagaalo xoogan ayaa ka socda goobahaasi, aana ku nafwaayey dhinacyada ishaya iyo sidoo kale dadka shacabka ee halkaasi degan. Khasaare dhaawac iyo mid hantiyad ayaan laga soo warinayay, balse arrimaha siyaasadeed ee laysku haya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii qarxaysa. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya oo si toos uga hadashay xaaladda cusub ee Baydhabo iyo Buur Hakaba, balse ilawareedyo ayaa sheegaya in la filayo in dadaalo dheeraad ah la sameeyo si loo dejiyo xiisada halkaasi ka taagan. Warar ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in maanta Xasan Sheikh oo u duulo Itoobiya, halkaasi oo kala soo hadlayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, in xiisada Baydhabo uu ka joojiyo Lafta Gareen, ciidanka halkaasi jooga ee Itoobiya taabacsan uu kala hadlo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku tilmaamay in Xasan Sheikh uu baacsida Lafta Gareen, sidaas la ajligeedana uga cabsanayo ciidanka Itoobiyaanka ee halkaasi jooga in ay weerar cir dhul ku qaadaan ciidamada oo dirsaday kuwa oo Baraaba dhigay kuwa Baydhabo joogo. Abiy Axmed iyo Itoobiya oo jecel jabka Soomaaliya iyo siyaasadeed inay kala tagto ayaa arrintaani ka aamustay. Xasan Sheikh ayaana lasoo warinayaa in Abiy Axmed uu ka diiday in uu la heshiisiiyo ama uu kala hadlo Lafta Gareen. Qudhiisa Lafta Gareen ayaa fariin u diray Abiy Axmed, kaasuu ku sheegayo inuu usoo diro ciidamo dheeraad oo Etoobiyaan ah si uu uga difaaco maleeshiyaadka hubeysan ee soo weeraraya deegaanadiisa. Ugu dambeyn, xaaladda Baydhabo iyo Buur Hakaba ayaa ah Weli mid kacsan, iyadoo dadka deegaanka ay ku sugan yihiin feejignaan iyo cabsi la xiriirta mustaqbalka dhow. Waxaana jira walaac xoogan oo laga qabo in haddii aan xal deg deg ah la helin ay xiisadu isku beddesho dagaal saameyn ballaaran ku yeesho gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan isaga aamustay, waxayna xal ka raadisay Itoobiya, sida warka hore idinkugu sheegay. Dhinaca kaleeto, xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo shirar ku yeeshay Muqdisho ayaa iyagana kasoo horjeestay Lafta Gareen, halka qaar ay taageersan yihiin Lafta Gareen. Wasiirada iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa waxay ku andacoonayaan in Lafta Gareen uu yahay kaligiistalis in ka badan 10 sano keligiis oo kursigaas ku fadhiyo, uusan dooneynin in lala wadaago ama kursiga Koonfur Galbeed uu galo musharax iyo in xilalkaasi laga qabto. Lafta Gareen ayaa asna ku andacoonayaa in Xasan Sheikh oo qaab qabiileysan ugu soo duulay Koonfur Galbeed, qabiilka Digil iyo Mirifle lagu magacaabana oo duulaan ku yahay Xasan Sheikh iyo qolada uu ka dhashtay ee Hawiye. Mar kasta Lafta Gareen wuxuu kusoo celceliyaa ama ooraah u ah in anigoo 26 sano jir aad diiday dhibaatin loo geysta deegaanadeeda, balse hadda oo lagu jiro 2026, 50 jirnaa dhaafa aan yeelaynin inayna gumaystaan qabiil ayuu markasta ku andacoodaa. Dhinaca kale, qabiilada uu sheegaya Lafta Gareen ee Digil iyo Mirifle iyo Digil iyo Mirifle qaar ka mid ah oo warbaahinta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Lafta Gareen uu ku qaraabanayo Xasan Sheikh iyo in qabiil lagu ataagayo, balse asaga ay doonayaan in kursi uu ka kaco, wax qabiil lagu ataagaya inaysan jirin. Arrimaha siyaasadda ayaa aada u kacsan. Xasan Sheikh ayaana soo koraya ama soo food saaraya culeys aada u xoogan oo kaga imaanaya maamul goboleedyada. Kadib markii dastuurka la ansixiyey, wuxuu dareemayaa culeys kusoo aadan in maamul goboleedyada mid mid ay ugu soo jeesanayaan. Horey waxaa ula dagaashanaay oo uga soo horjeeday fikradiisa iyo dowladdiisa maamulada, waa madaxweyneyaasha maamulada.